Nin odayo cowlahane ree Cali ree Beylaan ah, waasalowle ciddiisa qoyskiisii baan ah. Waxaanina leeyahay walaalow, waana la afgembiyey. Halkan waxaan ku joognaa qaxooti baan noqonnay. Magaaladii aan ku dhalana Gaaris qaxooti baan ku noqonnay. Hal nin baana na afgembiyey, nin qaba khamiis, khamiiskana abeeso ee ugu jirto oo ku qaniinayo baa waddanka noogu yimid. Walaalayaal, waxaanina leeyahay war aniga ma aan arag 54 sanaan mari hayaa, ma aanan maqlin weligay Cawdaq baa ku guumaysanaya, Cabdallah ku guumaysanaya cowlahan. Hadda ka hor ma aanan maqlin.
Shacabbayla tira iyo daryeel bilan u ooman, ola buuxsa ruuxliyo uma baana baana uma baana duunyade. Shacabbayla tira iyo daryeel bilan u ooman, ola buuxso ruuxliyo uma baana baana uma baana duunyade. Barashada tacliintiyo dhakhtarada bukaanada, jidadkeenan baaba'ay bunowba uu sara kacay. Cali Bunowba, Bunowba, Bunowba uu sara kacay. Barashada tacliintiyo dhakhtarada bukaanada, jidadkeenan baaba'ay bunowba uu sara kacay. Cali Bunowba, Bunowba, Bunowba uu sara kacay. Tartanka laysku soo baxay, xilkan baratanka loo galay, codku beel ayuu noqon, reer iyo bahnaga dhiga. Cali Bunow weeyaane, bulshoykaanu baanay.
Inaan ku khayrino niyada geliya, Ilaahayna uu naga aaminay. Ani nin cowlihan baan ah, waxaan u imaaday in aan dadkan hadda imaadan ka mid ah. Cowlihan markaan kursiga maanta waxaa ku jira nin cowlihan, waad ogtihiin. Cowlihan Daaroodkan iyo Soomaalida buu ka mid yahay, kama baxsanin, ayagaan ka midna kursiga ayagaana siiya. Horta way mahadsan yihiin. Annaga waxaan u malaynay xoogaa dulan baa dhacay, maamul xumaa dhacday, nacab kale ma jiro. Haddana dad bini aadam baan nahoo waa cowlaha intaan dhahno oo gafuur ma taagayno oo dadka kama weynin. Kursiga horta waan soo celinay, kursiga gacantiinaan ku soo celinay. Dad badan oo hadda ninka asaga waa campaign, waa campaign, waa la ordi. Dalaad waxaa la yidhi Cabdallo dhan baa asaga raacay. Cabdallo waxaa leena soo noqo, Cabdallo waxaa leena cowlahan baa soo noqday. Adi xaggee jirta horta? Waxaan u soo noqona ninkaan ceeb aan u qabno shaksi ma jirto. Maamulkii waxaana noogu halaabay maamul xumada. Haddii waxaa waaye runtii annagaa ku rafaadeynaa, dadkoo dhan koontara kalama noqon karo, dadkoo dhan lacag kama maqnaan karto. Waad ogtihiin meeshan waxaa ka dhacay oo intaasoo bilyan baa naloo keenay. Wax naloo dhisoo maanta aan aragno ma leh. Deen baa welihoo la sii leeyay. Deenta cowlaha kuma leedin, deenta dowladda uu qolada qaadi doonaa ku leedihin. Marka walaalayaal, dadkana way badan yihiin, odayaal sharaf lahaa meesha fadhiyaan. Annaga waxaa chairman noo eh oo amarka na siiyo markaan xisaabtane oo fiirine oo inta fiirine oo bahda weynta ogaadeen iyo Asama aan fiirine iyo wixii kale muxuu ahaa Kuumale aan fiirine, markaan fiirine oo Sooma anigoo reabti waxaa iya Daarood reabti ima oho, hataa aabbahay ma oho reabti. Soomaali weyn waxaan leeyahay, Soomaaliya kale anaa matala, waxaan Daarood ahayn aniga soo raaca. Magaciina haddaan la sheegina raalli ahaada. Soomaali weyn anaha ay soo raacdo. Axmed Ciise la dhahaa, hooyaday waa Dir.
Aabbahe hooyadiis waa Hawiye. Markaan horta adaa idin matalaa. Waxaan rabnaa kursiga waa soo celinne, si alle sidaa ku talisiin baan ogolnahay. Annaga Cowlahan waan fadhiisana saaka meesha hadda Cowlahan waxaa fadhidaa ilaa 100 qof way fadhiyaan. Idinkaa idinka midna idinkama gacan weynin, xabadka ma garaacayno. Hal kor nin oo annaga oo madax noqda oo annaga madax noo ah, hadduu khalad sameeye, khaladka annaga kuma raacsanin. Idinkaa idinka mid walaalayaalo, waxaan rabnaa oo idinka baryanaa weliba jilbaha aan idin haysanaa, kheerna Allaha nooga dhigo. Cali Bunow Qorane iyo dhibitigiisa nala doorta.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Isaaq Cali Guhaad, Cawliyahan reer Afgaab baan ahay. Saaka waxaa noo imaaday Maxbuub Macalin Maxamed. Wuu iskugu kaan yeeray, 100 nin baan soo bixinay, 100na waa ka soo tagnay. Nafaaska inuu ciriri noqdaa la arkaa meesha Absamaa iskugu imaani, kuumadaa iskugu imaani, kuumada maadaama uu iskugu imaanay nafaska inuu yaraadaa la arkaa. 100 ka soo taguuna yidhi, 100na soo qaaduna dhahay. Sidii baan 100 ku soo bixinay, qoys walba halaan ka soo bixinay, qoys walba intiisina waan ka soo tagnay. Shalay wuxuu yidhi markaan idiin imaanaynay hala dhiso maalin nadiif, maantana waxaad leenahay tolkii wuu gabaya hala dhigo. Sidii baan ku raacnay Maxbuub. Mar horena tashi waan sii qabnay, hortii hawshii waan sii wadnay. Hal Cawdaaq baan leeyahay, halna Kuumadaan leeyahay, halna Cali baan leeyahay. Anigu waan soo gaabay weliba. Cali waxaan leeyahay markii lagu doorto Ilaahay idamkii waad soo geliye inaad hoggaamiso Kuumado oo dhan, sidaasaan adiga kugu dardaarmay. Halna Cawdaaq baan leeyahay, kuwo waxaa jiraan dadka inay isku diraan ooy qabiil u dagaalaan rabaan, sifa dadka ayna isku dhex gelin, kuwa annagoo isku duwan inaan ka hortagnaan rabnaa. Taasoo Cawdaaq u diyaar u qona. Haddii dadka la isku diro oo dadka laiska horkeeno, qabiilnimaa looga faa'iidi. Sifa taa ay u dhicin waa inaan annagoo isku duwan aan ka hortagno. Annaga Cawliyan haddaan nahay waxaan dhisaynaa Cali. Kursiga Nadiif wuu anfici waaye. Maalin dhowey qoys reer Afgaab la dhuhu u yeeray, aniga ma raacin. Nimanka raaceen waxay ku dhaheen 100 nin baa u tagtay reer Afgaab, qoys qoys buu Cawliyan ugu yeeray. Waxay dhaheen annaga waxba kaama rabno, magaaladan uu biyo u yeelay, waxaan kaa rabno ma lehee, magaaladan dhuntay biyo sii. Markaad gaari subaxdii soo raacdo, 300 oo gabdhood oo mid walba jargan riixi rafaadii baa kaa hor imaan. Biyahana awal waddooyinka oo dhan baan ku cabaynay. Ani guryahayga markaan dhisanayay baybkaan ku cabaya, Ilaahay oga, hal mara gaari uma yeelanin. Haddana gurigaygii bay noqotay inaan gaari u yeesho waxaan afkayga u cabo. Dhibaatada wayna saabatay, dalkii wuu burburay, dowladnimo ma jirto, innagina waan dhunnay. Aan tashanno, dalka innagaa leh, wixii qabiil wado fidmo isku dira aan ka hortagno. Absamow taas Cawdaaq baan leeyahay. Dalkiina annagoo midaysan Cali aan soo dhisno. Ninka Cawliyaanka fidmada wada annagoo Cawliyaan aan ka hortagaynaaye, kaas fidma wadaana dhaha. Idinkana midka Cawdaaqa fidmada wada ka hortaga. Absame hal baan leeyahay. Absame waxaan leeyahay, ninkii Absame oo ogaadeen oo weliba saddexdan qoys oo fidmo wadood aragtaan, idinkoo Absamo isku duuban ka hortaga. Cawdaaqow kursiga waa idin keenay, Cawliyahan wuu anfici waaye. Ninkii loo dhiibay shalay aad u dhiibteen, ogaadeennimaan ku soo celinay, kumadinimaan ku soo celinay. Inaan Cali Bunow isla dhisnaan Cawliyahan yuu diyaar u yahay. Wasalaamu calaykum.
Cali nin odayo Cowlahane, ree Cali, ree Beylaana, Waasalowle ciddiisa qoyskiisii baa nahay. Waxaanina leeyahay walaalow, waana la afgembiyey. Halkan waxaan ku joognaa qaxooti baan noqonnay. Magaaladii aan ku dhalanna Gaaris qaxooti baan ku noqonnay. Hal nin baana na afgembiyey, nin qaba khamiis, khamiiskana abeeso ee ugu jirto oo ku qaniinaya baa waddanka noogu yimid. Walaalayaal, waxaanina leeyahay war aniga ma aan arag 54 sanaan marihaya, ma aanan maqlin weligay Cawdaq baa ku guumaysanaya, Cabdallah ku guumaysanaya Cowlahan. Hadda ka hor ma aanan maqlin. Cowlahana gambarkiisuu haystay, Cawdaqna gambarkiisu haystay, Cabdallana gambarkiisu haystay. Abookay Maxamuud Jalar Maxamuud iyo aabbahay Yuusuf Xaaji marka ayna maamulayeen dad walaal oo Soomaali oo isjecel oo hal weel wax loogu wada qaybinayo baanan ahayn. Countigan waxaa yimid nin khamiis qabo, khamiiskana jidkiisa aanan ku soconin. Walaalayaal, waxaan ina leeyahay oon inaga barin hayaa, Cowlahan haddaa aan nahay, Cowlahan hadday aan nahay, walaalayaal, annaga Nadiif ma wadno. Walaalkan hadduu gafay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: walaalka hadduu gardaran yahayna u heeli, haddii laga gardaran yahayna u heeli. Asxaabta waxay su'aashay: yaa Rasuulullaahi ow, walaalkay hadduu gardaran yahay seen ugu heliya? Wuxuu yidhi: walaalka hadduu gardaran yahay waxaa tidhahda walaalow waad gardaran tahay, hadduu gar leeyahayna walaalow Nadiif wuuna galay nac Nadiif meeshan uma joogno, Cowlahan laguma duulahayo, kursigan waa kursi laga wada dhexeeyo. Laba haddaad aragto wax isku haysato dhaxal baa ka dhexeeya. Nin magaciisa aad aan u maqlay imana yaqaano, anigana garan mahay, Macbuub Macallin baa la yidhahdaa. Warkan waan haysaayna intuu maanta ay ugu horraysa maalinta uu dhashay aabbahay Baashane oo ka taariikhaynayaan maqla, Allah u raxmade. Marka walaalayaala, waxaan ina leeyahay waan rafaadnay. Horta sahankan u hore ninka Cowlahan oo sahmiyey Cali Bunow Qorane, sahan Cowlahan u anigu ahaa koo fas Cali wuxuu keenay qabiltuyi wixii layla yaabo, wixii layla yaabo. Cowlahan way arkeen, runtii bay arkeen. Cali gafananimo wuu istaahila, madaxweynenimo wuu istaahila, dulqaad buu leeyahay. Aniga aad baan Cali Bunow Qorane u garanaya. Marmarka qaar annaga oo hanaaqsan, Cali markaad ku dhacda adigoo hanaaqsan kuma hanaaqa, warfawad kuma dhahay, wuu ku dhegaysanaya. Waa nin dulqaad leh, waa nin dowlad soo maamuli jir. Walaalayaal, waxaan ina leeyahay ma ayatiinkeenna dambe magaaladan Gaarisa Soomaali weyn baan leeyahay. Aniga ma u tashanaynaa mase uma tashanayna? Intaasayna su'aalhaya. War magaalada 30 bilyan baa soo gashay, duqan aabbahan Yuusuf Xaaji uu sheegay 30 billion Kenya shilin meesha ay soo gashay, walaala uma muuqato. 1 million shilin meel ay soo gashay uma muuqato. Nin xaabsadee aniga dooni mayno, ninka wuuna gabay, Soomaali ma maamuli karo, dhaqanka Soomaali ma yaqaano, hidiyo dhaqan bay jirta. Soomaali waxaan lahaan jirnay oo haddana dhaqankeeda, qofka hadduu gafo walaalkii baa u yeera, walaala waad gardaran tahay, tolka waadna gartay, joog lama odhanay. Haddii la garab ordo nin tuug oo xaabsadee, walaalo annaka dooni mayno. Magaaladeenna way dhintay, bi-oon baan ooga dhammaan haynaa, waan baabaanay walaalo. Assalaamu calaykum.